Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama dhowr qodob oo markaa aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu ka hadalno oo aynu soo qaadanno. Haddaba programka aynu caawa ka hadlayno ayaa ah mid aada u xasaasiya oo markaas ah dhinaca siyaasadda dowladdii Soomaaliya iyo madaxa markaa ugu sarreeya oo ah madaxweynaha federaalka ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tallaabooyinka uu qaadayo oo muran iyo dood badanba ay ka socotay asbuucii hadda la soo dhaafay. In madaxweynihii marka federaalka ee Soomaaliya, waa wax aad u layaab badan, waa arrinta laisku qabsaday. Madaxweynihii dhammaa ee waddanka miyaad isdhigi kartaa isagii ayaa basaasa oo waddankiisii basaas ku noqonaya? Waa ta ugu badan ee marka dadku isweydiiyeen, ama waddankiisii uu madaxweynaha ka ahaa miyaa uu cadow ku yahay? Arrinkaas marka aad maqashaan, marka in badan baad wax iska weydiinaysaan sababta ay ku dhacday ama murankaas iyo dooddaas maxay ku imaan kartaa. Haddaba muranka iyo doodda ugu badan waxa ay ka dhalatay tartankii hadda in muddo aba soo socday oo ay markaa ku tartamayeen Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah gabar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanna ah, horeyna u ahayd marka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana wax badan ka soo qabatay iyo dowladdii federaalka, balse wakhtigan xaadirka ah xubin ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya. Haddaba Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan horta deegaan ahaan ama beel ahaan waxa ay ka soo jeedaa waa Somaliland iyo waqooyigii Soomaaliya, oo markaa dowladdii Soomaaliya weyn ognay waxaa lagu xisaabtamaa 4.5 waxa la dhaho, balse iyadii deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba waxay kasoo jeedaa waa waqooyi iyo Somaliland. Haddaba Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxa ay ku tartamaysa inay noqoto ama ay qabato markaas xilka guddoomiyaha Midowda Africa, oo Afrika ahaan ayaa ay u tartamaysay. Yaa markaa Fowsiyo la tartamayey oo isaguna booska taagan? Waa nin ka socda waddankii Kenya, Kenyana kasoo ahaan jiray prime minister ama madaxweyne ku-xigeen oo Raila Odinga ah. Raila Odingana waa shakhsiyaadka wuxuu ka mid yahay waddanka Kenya u qabanqaabiya ama u ololeeya in Somaliland ay markaa aqoonsi hesho, ama dhinacii dowladda Soomaaliya iyagoo hadday noqoto Somaliland, isagu markaas waxa uu dhinaceeda xigaa oo uu taageersan yahay Somaliland. Raila Odinga Soomaaliya inay burburto oo Somaliland la aqoonsado waa nin u campaign gareeya. Fawziye iyo marka Raila ayaa booskan isku haystaa. Dowladdii marka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey ayaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah marka xubin ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliyana horey usoo martay, waddankanna wax badan ka soo qabatay, ayaa waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hiiliyey Fawziya. Yuu markaa u hiilinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa Raila Odinga oo ah nin u ololeeya in ay Somaliland ka go'do Soomaaliya inteeda kale oo dowlad la aqoonsan yahay ay noqoto. Ninka marka Fawziye oo Soomaaliya oo waddankii Soomaaliya u tartamaysa ka hiilinaya waa kee? Waa madaxweynihii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaas marka dadkii waa u cuntami waayey oo waa la isku qabsaday. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca Raila soo marayna waa wax cad oo taas dahma saarna. Haddaba Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta fariintii ugu horreysay marka ka soo hadashay oo iyadu boggeeda Facebooka kusoo jawaabtay. Fawsiye iyo hadalkeeda waa aynu u gudbaynaa. Waxa marka aad u layaab badan, Fahad Yaasiin ayaa isaguna arrinkan ka soo hadlay oo ah hoggaankii hore ee NISA ee sirdoonka Soomaaliya wakhtigii dowladdii Farmaajo. Fahad Yaasiin boggiisa Twitterka ayaa isaguna waraaq dheer ayuu ku soo qoray oo uu arrinkan uga hadlayo kuna balballaarinayo. Dad badan oo marka Fahad Yaasiin kasoo horjeeda ama cadow ku ah waa ay jiraan, balse Fahad Yaasiin waraaqda uu maanta soo qoray ayaa ah mid markaa ku socota madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cadde, Allahu naxariisto. Bal Fahad Yaasiin iyo waraaqdiisa iyo macnaheeda ayaa aynu rabnaa marka inaynu isla aragno, kadibna hawsha Foosiye ayaynu gelaynaa iyo hadalka ay iyadu maanta soo qortay, wax badanna ay markaa beenisay. Waxaa kaloo markaa ku jira oo la socda in ay dhahday arrinta runta aan ka hadlayo. Waxay sheegtay weliba in ay si toosa uga warrami doonto xaaladda iyo meesha ay marayso iyo dadka ka dambeeya in markaa iyada laga hiiliyo. Balse horta warqadan aynu akhrino iyo Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin ciwaankeeda wuxuu uga soo dhigay waraaqdan fariin ku socota madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Aadan Cadde. Waa madaxweynihii ugu horreeyay markaa ee Soomaaliya la doorto. Wuxuu dhahay: horta ugu horreyn Alle ha ku naxariisto, waxaa gadaashaa noqday madaxweynihii 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintu waxay ku socotaa waa madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya, Ilaahay ha ku naxariisto ayuu dhahay. Gadaashaa marka dhibkiina gaaray madaxweyne Aadan Cadde ayaa uu sheegaya. Marka sanadkii koowaad waa madaxweynaha marka doorashadiisii koowaad ee lasoo doortay ee xukuumaddiisa, wuxuu tartanka ka reebay gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqon lahayd baarlamanka adduunka. Sanadkiisii labaad wuxuu tartan ka reebay gabadhii labaad ee Soomaaliyeed oo iyana madax u noqon lahayd Ururka Midowda Africa. Gabadhan marka waan ka warqabnay, waa gabadhii marka Canada kasoo guuraysay kana soo jeeday beeshii Majeerteen, oo naag kale oo markaa Tanzania iyadu kasoo jeeda uu madaxweyne Xasan Sheekh si toosoo cad oo la wada og yahay uu uga hiiliyey, Tanzaniana uu waraaq u diray in ay Soomaaliya wadato naagta Tanzania ka socota, isagoo marka danta ay Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa keliya ay ahayd ganacsigiisa ka socda ee Tanzania iyo maalgashiga uu ku sameeyey sidii markaa loogu badbaadin lahaa oo Tanzania aysan uga hadli lahayn, ayaa uu dantii Soomaaliya markaa Xasan Sheekh Maxamuud u baabi'iyey. Dalalka uu marka maamuuska u hubeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kala yihiin waa Tanzania, Jabuuti iyo Kenya. Waa saddexdaa waddan. Wuxuuna ku beddeshay dano shakhsi ah oo uu dalalkaas ka leeyahay. Danaha marka gaarka ah ee isaga u gaarka ah ee uu waddamadaas ka leeyahay waa mid shakhsiyan ah iyo ganacsigiisa ama maalgashigiisa in markaa aan la aadin. Waa madaxweyne dhan oo waddankiisii isagu baabi'inaya oo waddan kale wixii ay dadka Soomaaliyeed iyagu markaa ku guulaysan lahaayeen ayaa uu isagii lugihii ku dhegan yahay. Subxaan. Wuxuu dhahay Fahad Yaasin marka, haddii meytidu soo jawaabi lahayd, waxaa hubaal ah in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne waddamo shisheeye uga hiiliyey dalkiisa iyo dadkii uu xukumayey. Rabbiyow magantahay, Ilaahow adaanu kaa magan galnay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud markaas. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way caddahay, sanadkan sanadkii ka horreeyey adduunkao dhan baa ka warqabay, Soomaaliya o dhan baa ka warqabtay, dowladdii Tanzania waa ay ka hadleen tartankii markaa gabadhii Soomaaliyeed ku jirtay ee gabadhii Tanzaniyankii markaa qaadatay, isagoo madax Xasan Sheekh Maxamuud keliya weliba kuma lug lahayn, waxa taas weliba ku lug lahaa Tanzania ninka hadda ah guddoomiyaha baarlamanka ee Aadan Madoobe, oo warqaddu Aadan Madoobe gacantiisa ayay kaba baxday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u diray oo ka mas-uul ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka Tanzania muxuu ku lahaa? Huteelo, meelo ganacsi. Taas daraaddeed marka si ay Tanzania ugu ammaan geliso ayaa booskii ay Soomaaliya markaa qaban lahayd ayaa uu gabadhii Soomaaliyeed la gediyey oo uu diiday. Meeshii tartanku ka dhacayay ee markaa lagu tartamayay laftigeeda waraaq u diray oo ay gabadhii tuseen ay dhaheen dowladdaadii ayaa ay ka socotaa waraaqahan. Taas waa laga soo gudbay, mid kasii horreysana way jirtaa, soo laba ma ahan. Maanta marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hiiliyey oo uu ka leexday oo waddankii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ahaa uga hiiliyey waa Raila Odinga oo ah nin Kenyaan ah. Marka madaxweynaha ma Soomaaliya ayuu xukumaa oo uu madaxweyne ka yahay, mase waa nin basaas ah oo waddankiisii cadow ku ah oo dalkiisii iyo dadkiisiiba isagu baabi'inaya oo waddamo shisheeye u hiilinaya, mase waa madaxweyne daacada oo dadkiisii iyo dalkiisii wax u qabanaya? Saddexdaas hadda qof ee aynu soo sheegnayba, qof walba oo caqli la, qof walba oo markaa maskaxdiisu caafimaad qabto oo aan qabiil iyo wax daran eegaynin, waa sax oo waa khaa'in waddan ayuu noqonayaa madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama oo dadkii iyo boosaskii waddankiisu ay ku guulaysan lahaayeen uu rabo waddamo shisheeye oo dana gaara iyo ganacsigiisa iyo lacagtii uu waddanka ka dhacay in ay u ilaaliyaan oo aan laga taaban darteeda uu waddankiisii u baabi'inaya. Markaa ilaan wixii in aad raad u heshid waa wax saxa oo wanaagsan, raad kalena marka looma raadinayo ee waa tan. Qof walba oo marka ka warqabo oo runta ka hadlaya, wixii waa wax cad oo aynu u jeedno. Haddaba Fahad Yaasiin Qodobkiisa haddii aynu halkaa uga soo tagno iyo arrinka uu marka runta ka sheegay, waxaynu u imaanaa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan marka waxay dhahday assalaamu calaykum ayay kusoo qortay. Waa maanta ummadda Soomaaliyeed ayaantan waxaa baraha bulshada iyo warbaahintaba ku jirtay, ayay dhahday, dood ku saabsan tartankii aan u taagnaa ee guddoomiyaha AU-da ama ururka Africa. Waxay dhahday Fawziya, waxaa jira warbaahino fidinaya waxyaalo been abuur ah, sida Dhaanka Wararka oo baahiyey inaan BBC-da u warramay, taas oo wax ka jirin. Waxay dhahday waxyaabo been ah ayaa la sheegay oo in ay markaa BBC-da warbixin siisay ayaa la sheegay. Warbixintaa marka la sheegay inay iyadu BBC-da warbixin siisay waa been, ay dhahday Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Hadalkeeda sii wada marka maxay dhahday? Waxaan anoo ummadda uga mahad naqaya taageerada aan la socodsiinayaa in markaan diyaar noqdo aan warbaahinta la hadli doono, inta ka horeysa ha la iga warsugo. Marka aan diyaar noqdo ayaan war buuxa iyo wax walba oo qarsoon markaa ayaan sheegaya, ayay dhahday. Marka inta ka horeysa ha layga warsugo. Qofka sidaa inala waayo waa xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo tan maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada aynu ognahay, gabadhaas wasiiradda horena soo ahaan jirtay, beel ahaanna kasoo jeeda beesha Isaaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya waxa uu u baabi'iyey oo wax walba oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed uu adduunka ka heli lahaa uu uga hormarinayaa waa danta gaarka ah ee isagu leeyahay ee shakhsiyaadka ah, ama mid faamilkiisa ha ahaato ama mid ganacsigiisa markaa ku saabsan ha ahaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka yaa la shaqaysta oo waxaanoo dhan ku wada isaga? Waxaa la shaqaysanaya oo hawshaanba geliya waa munaafiqii cadowga Soomaaliya ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin cadow ku ah Soomaaliya oo weliba qabiil qabiil u nacab. Waxaynu ogeyn nacaybkii uu u qabay beeshii Daarood ee Harti iyo dagaalkii Laascanood ka dhacay oo wax walba uu ku bixinayay, uu Xasan Sheekh Maxamuud xitaa markaa ka dhaadhiciyey wax Irir Samaale la dhahayo. Waxaa ku xigtay in ay Muuse Bixi isku dhaceen. Tii ay marka maanta Muuse Bixi isugu dhaceen ayaa Fawziyana ay salfatay. Fawziya oo ah qof Soomaaliyeed oo xubin baarlamaankii ka tirsan ah ayaa maadaama Muuse Bixi iyo Geella ay isku dhacsan yihiin, gabadhaana ay tahay gabar ka soo jeeda beeshii Isaaq, sidaa daraaddeed ayaa markaa iyadiina xumayn lagula imaaday. Oo ninka looga hiilinaya marka waayo waa Raila Odinga oo ah nin Kenyaan ah, Soomaaliya waxa la dhahana markaa aan ogolayn, oo isagu Somaliland taageersan kana soo horjeeda wax Soomaali weyn la dhaho, oo 100 jeer uu soo istaagay caddaystay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh ma isagaa munaafaqa oo waddankii uu madaxweynaha ka ahaa ayuu dhinacna basaas ka yahay oo wuu burburinayaa, mase waa madaxweyne waddankiisii dhisaya? Bal idinku Soomaaliya labadaasoo kala saara, ilaan waxaad wax loo dul qaadan kara maaha. Waynu u jeednaa, wax walba waa wax cad oo markaa muuqda. Haddaba waxaan rabaa inaynu u galno oon isla dhegaysano video arrintan ka hadlaya oo aadna uga warramay iyo Marwo Daahir oo munaafaqnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti oo ah markaas cadowga koowaad ee Soomaaliyaba iyo ninka Soomaaliya raba inuu baabi'iyo brogram ay uga hadashay, weliba arrinkanna ay marka kusoo qaadatay, iyadoo markaa meesha ku caddaysay madaxweyne Xasan Sheekh inuu markaa isagu waddankii basaas baabi'inayaba uu yahay, ninka labaad ee waddankii isaguna baabi'inaya oo waddankeenii uga dhameeyey uu yahay munaafaqa Ismaaciil Cumar Geelle. Bal haddaba waxaan rabnaa inaynu isla tagno Marwo Daahir iyo videoga uga hadlayso oo yacni markaas mid aan qarsoonayn ah.
Gabadhii hadda Fawsiya ayadoo xildhibaanada ayadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo adduunyo soo martay baa iyadana barida dhulka dharjac loogu soo siiyey. Ya dhulkaa barida dharjac loogu siiyey. Xasan dowladaha shisheeyuu madaxweyne, shacabka Soomaaliyeedna xabsiyadu ku guraa macal ciyaalka. Aniga xataa kuwaa idhaarna hadday dadku imaan lahaayeen qorbaha ayagoo joogaa la dacweynaya, kaalaya la dacweeye. Car car yaa imaan karoo na dacweyn kara? Car car ma noo imaan kartaan? Fawsiyo waxaa la dhaafsaday lacag yar oo santareera ah. William Ruto aad iyo aad baan u taageersana. May fahamt? 1 malyan iyo dhul buu ku iibsaday qarannimadii Soomaaliyeed. Xasan Aboor weligiis dhulkama dhergo oo hanti ummadeed kama dhergo. Dabadaa dharjac dhulka loogu soo siiyey shalay.
Maxaad u mudaharaadi weyseen? Goocaa waxaa la iisoo soo wacay leh, dir baa barxisiraysa, dir baa barxisiraysa. Dir waxa la yidhaha ma jirto. Dirtu waa marka iyaga dabada dhulka loogu dhifta. Shalay gabar baa loogu dhifta Soomaalinimo Marwo. Maxaad ugu kici weyseen? Maxaad ugu qayli weyseen? Maxaad u dhihi weyseen waxaan raali kama nihi? Saakana adiguna waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Adigana dabada dhulka laydinkugu soo dhiftay, waana meeshaan rabay anigu. Xasan awalba isagoo dir nibcanaa oo diroo dhanba aan laba indhood saari karin oo saaka dowladda xataa wax igu matalaa aysan jirin, haddana saaka meel aan rabaa rabaroob iigu daay. Ama dadka qabiilka iyo taakulayo raaca ma ihi. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed aan taageersana. Shalay Marwo maxaa garab loo siin waay? Marwo shalay markuu Aadan Garam Garam iyo Xasan ay caalamka ku ceebaynayaan, maxaa garab loo siin waay? Dirta saakay lagu awrkacsanaya, beri hoteelada inta la isugu yeero bariiska lagu cunaya, maxay ahayd? War shalay ninka dirnimada ku abtirsanaya kuliyadda Jaalisiyaad one day baa 100 wiil lagu dilay, yaa isweydiiyey?
Horta waxaa la yaab leh, Marwo Daahir hadda waxay noo sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku bedeshay lacag 1 milyan ah oo dollar iyo dhul la siiyey oo Kenya ah. Bishii hadda marka lasoo dhaafay aynu ogeyn ama bishaanba, ma qiyaasi kartaan ama ma ogtiin inta jeer ee ayaamo xitaa ay u dhexeeyeen ama dhowr beri u dhexeeyeen uu Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Nairobi kusoo laabtay? Haddaba ninkii Xasan aynu naqaanay oo 3 beri iyo 2 beri isagoo ka maqan magaaladii Nairobi markaa kusoo laabtay, danta ugu soo laabtay danyar ma ahayn, ilaan dan Soomaaliya uu ka socdana ma ahayn, waa mid shaksiyana ayaa ay ahayd. Dalkii iyo dadkii iyo wax walba marka inuu iibinayo oo Soomaaliya ay xaraash noqotay, taas ayaa idin cad oo markhaati idin ah. Oo dadka qaarkood uu qabiil nacayb kula dhaqmo, kuwo kale uu dantiisa iyo lacagaha uu dhacay sidii uu u ilaashan lahaa uu wax walba waddankii u muutinayo. Gabadhii Majeerteen ayaynu ogeyn, Fawziye ka horreysay oo tuu ku dhigay aynu ogeyn, oo waraaqa cadcad oo markaa xafiiskiisa ka soo baxday meel walba ay yaaleen. Maantana Fawziye heerkaas ayaa uu la gaaray. Gabadh marka hadda ciddiisa ah ama beeshiisa ka soo jeeda hadday ahaan lahayd, muxuu samayn lahaa? Waxa cad muusan ka gateen, lacagna kumuusan bedesheen ee waa u oggolaan lahaa oo booskeeda waa ay geli lahayd. Balse haddii ay markaa kasoo jeedo beeshaas Dir iyo Isaaq ama Daarood ama Digil iyo Marafliya Raxan Weyn, haddii ay kasoo jeedaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay inaan lacag ku bedesho ayaa iiga wanaagsan. Tanzania lacag iyo wax dhaqaalu kaga bedeshay. Kenya waa tan la sheegaya hadda oo dhul iyo lacag ayuu Raila Odinga uga bedeshay inuu Fawziya ugu bedelo booskii, oo Fawziya intaysan tartankiiba markaa imaan dowladdii Soomaaliya ay la degto ayadii. Ilaah baa idinku dharshay, ninkaas haddaba madaxweyne noqon karaa marka? Wallahi Soomaaliya waa khasaartay. Ninkaas aad u jeedid ee wax walba markaa xaraashaya ayaa Soomaali dad ay qabiil ku taageerayaan.
Ninkee dirnimo usoo dhaqaaqay? Tooka bartooka weeye, adkaysta. Mar waa shalay lagu suubiyey gabar Soomaaliyeed baa shalay lagu suubiyey. Saaka adiga markaas xal lagu samaynaya miya? Ayadaa Puntland inta ka dhalatay Siciidani laga baqayo baa dabada dhulka bayuur loogu soo dhigay. Saakana waa raba nagas inaad adinka noqotaa, waana noqoteen. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay. Xasan awalba dowladaha shishe uu la shaqaynaya. Shalay markuu malafka uu ku wareejinaya Farmaajo, kuraasta waa loo sheegay, kuraasta waa loo sheegay. Maanta gabdhuhu ay u tartameen inaan beri annaga u tartamayno, dowlado xoog badanna inaga wada caawinayeen oo nagu garab taagnaayeen, ama Afrikaan ha noqdaan ama dowlado kale ha noqdaane, intaba inuu nagu caawinayo waa uu sheegay. Saakane asagaa caddaystoo iibsaday. Marwa kursigeedii asagaa iibsaday, kanna saaka asagaa iibiyey. Haye Xasan Aboor, shalasho adinka maa kuwii keenay? Annagaa ugu kuraas badan, annaga baa dooranay Xasan iyo Xasan dal xoreeyana kama taaban kara. Saaka ma idinka baashay mase anaa mooday? Beri markaad isugu timaadaana sulub baa laydiin soo dirayso, Xasan dhab idinku siinaya. Anna waa iidayda, anna waa iidayda. Anu weligayba qabiil naagta taageerta miye. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya meel kasta hadduu joogo waa eheladayda. Kan caawa Jigjiga Etoobiya salkiisa fadhiya Soomaaliga waa eheladayda. Kan caawa kida cilifka Kenya joogaa waa eheladayda. Kan caawa Puntland taagan waa eheladayda. Kan caawa magaalada Muqdisho jooga waa sidoo kale. Kan Koonfur Galbeed jooga waa sidoo. Aniga Soomaali sidaydaba qabiil kuma raacay, qadiyad iyo wadaniyad baan dadka aan ku raacaa. Qabiil waxba iima sheegayo. Aaqirusan aboor iga jafaydhinin.
Maalinta yoomalqiyaamo markaan dhimanayaa liilay, shala soo qabiilkaaga kuma faanayn, saaka qabiilkaaga ha soo baxo. Waxaad ku qaldantiina adeer farahan idinkugu dhijinaya.
Marwo Daahir horta arrinkan waxay hadda ku qabsatayba oy ku karbaashaysaa waa reerkii iyada ay ka dhalatay ee beeshii Dir. Waxay dhahday Marwo oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, markii uu Xasan Gurguurte shalay kula dagaalamayay qabiil ahaan, uu booskana markaa ka siinayay naag Tanzaniyaan ah, gabar Soomaaliyeed oo iyadu meeshaa geli lahayd, beeshii Diray waad ka aamusteen oo Xasan ayaad ku taageerteen idinkoo qabiil ahaan markaa ka duulaya. Maanta marka idinkii ayay idinku timid, maxaa idinla qaylin ama idinla cabaadi? Haddii shalay toolo Soomaalinimo iyo wanaag aad samayn lahaydeen, maantana dagaalkan muusan imaadeen ama Xasan Gurguurte dal xaraashe qof Soomaaliyeed ama gabar dambe oo Soomaaliyeed oo adduunka xil ka qabanaysa kulamuusan dagaalameen inuu booskeeda lacag ku gato markaa. Balse Diray, dulmigii aad shalay samayseen oo aad Xasan Xaraash ku taageerteen, tii ayaa maantana marka idinka idinku timid. Inay idinku timaadana kama xumi ayay dhahday, oo Fawzi ahaan waan la jeclaa inay gabar Soomaaliyeed meel gaarto ama qof Soomaaliyeed oo maamuuskaa leh inuu adduunkii wax ka noqdo, balse wixii aad fasho ayuunba adna lagugu samaynaya. Wixii marka idinku aad shalay ku taageerayseen iyo dulmigii Xasan aad ku wadeen ayaa maanta uu idinka idinku keenay. Subxaan Allah, marka aad dulmi taageeraysa, dulmigaas adigana waa uu ku imaanayaa berri ka maalin, oo taasi waa wax cad.
Dir baa beri soo baxay. Xildhibaanada Direed waa inay beri isku yimaadaan. Siyaasiyiinta Direed waa inay beri isku yimaadaan. Oo maxaa naga galay annaga? Kursiga awalba qaran baa iska lahaa, ninkii lahaana nin baa iibiyey. Soomaali weyn oo dhan baana iskale qaranka. Maxaad mudaaraadaysaa? Puntland maaragteen ayagoo mudaaraada iyo Daarood ayagoo mudaaraadaya maaragteen? Waay aad u ooyeysaan kalaabiya? Ma qarankaad adigu leedihiin? Halkaasaad u wada dhimateen, halkaa maxaan cunaabaad wada tihiin. Xasano aboor ah iyo laba aboor oo isku yimid baa isku dhacay. Aboorkan iyo aboorkan labada gadi istaagaya. Haye, maxaad qabataan dadka? Maxaad u qabataan masaakiinta ah? War shalay kuliyadda Jaalisiyaad baasaa loogu hoobtay, nin loo soo xiray maaragteen, gabar loo soo xiray maaragteen. Biyomaal baa waa loo yili, waa hiiliskeedii tan maanta taagan baa ka xumayd. Yaa u hiiliyey? Yaa u hiiliyey? Hay, waxay Puntland samayn weysay oo Marwo shalay samayn weysay oo xildhibaano Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo ummad Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo shalay ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah caalamka lagu ceebay, midii laga kici waaya saaka Fawsiya loo kacaya miya? Shalay bay diray, shalay bay wax qabata. Shalay maantaa ka dambaysay, maanta shalay waa tagtay.
Horta videogan inuu nagu dheeraado ma rabo ama waqti badan naga cuno. Fawziye hal mid oo kale ayaan ugu laabananaa videogeeda oo markaa ay ka hadli doonto Ismaaciil Cumar Geelle munaafaqa weyni arrinkan intee in la eg ayaa uu marka ku lug leeyahay ama door intee in la eg ayaa uu ka ciyaaraya. Waa wax run ah Ismaaciil Cumar Geelle inuu Fawziye ka hiiliyo oo ninkaas Kenyaanka ee Raila Odinga uu booskaa fuulo, lacag ayuu ku bixiyey Geelle. Xasan Gurguurte oo ah madaxweynaha keliya ee waddankiisa isagu basaas ku ah, lacag iyo dhul ayuu isna ku beddeshay. War haddaba madaxweynihii waddanku haddii uu isagu markaa khaa'inu waddan yahay oo dadkii waddankiisa adduunka wax ka qabsan lahaa uu qaabkaa ula dhaqmaayo, yacni maxaa meesha yaalla? Ma dhihi karnaa waa dowlad? Dee maya, dowlad maahan markaas. Meeshu waa qol ay mooryaan isugu imaatay oo qabiil iyo qurun meeshii ay ku haayaan, oo xitaa haddii ay dadkii ay ka dhashaanba xitaa ay siinayaan dhibba ma ahaateen. Laakiinse Villa Soomaaliya waxaa looga shaqaynayaa oo loo hiilinayaa oo adduunkii meel walba waraaqa lagu taageerayaa nin shisheeye ah oo qof Soomaaliyeed oo adduunka iyo baarlamanka adduunka iyo kan Afrikaba u tartamayay in waddan shisheeye looga hiiliyo ayaa ay maraysaa marka Villa Soomaaliya. Oo ninka aad u taqaanaan inuu hadda madaxweyne waddanka ka yahay ee Xasan Gurguurte ayaa waxaa samaynaya. Shalay gabar Majeerteenay ahayd, kasii hore mid baa dhacday, maantana Fawziye ayuu uu Raila Odinga ka taageeraya. Marka damiir xumada intaas la eeg maxay tahay? Ama ninkan waxa uu kusii fadhiya xafiiska uu madaxweyne ku yahay maxay tahay? Ila waaba ninkaa dalkii xaraashaye. Yacni nin waddankii uu madaxweynaha ka ahaa baabi'inaya oo dadkiisii baabi'inaya oo baarlamankiisii baabi'inaya, waddamo shisheeyana ku taageeraya oo dhisaya. Soomaaliyasa wuxuu daa Hadda waxa wax macquuloo la qaadan kara ma ahane. Xaggee ayaa loo socdaa? Tani wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Waxaan rabaa marka bal inaynu isla aragno videogan Marwa Daahir oo marka nooga hadlaysa doorka uu ka ciyaaraya markaa Ismaaciil Cumar Geelle arrintan laftigeeda, iyo inuu markaa isagu kuba lug leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaa isaga faraha ku gediyo. Bal aan isla dhegaysano.
Wallaahi oo bilaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartay ninka kursigana cirka kuraastayada u laliyey ee kuraasta cirka u laliyana waa Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro, najiska labada naasood ku duqoobay. Asagana beesha caalamkan u bandhigaynaa inuusan dalkayaga faragelinta uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle uu faraha nagala qaado. President of Djibouti is not for sale Somalia. Asagaa meel walba dabka ka warinaya Soomaaliya inay dowladnimo hesho, qabiil qabiil in la isku dilo, inay dadku isbaabiyaan. Odaga Jabuuti baa laga soo minguuriyaa afarta filla ku kaadi joogto oo dadka moodayaan inay qabiil yihiin ama ay dad wax u qabanayaanna. Wallaahi baan ku dhaartay, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah magaalada Muqdisho iyo kursiga laleeyahay ummad baa loogu fadhiyaa. Ay asagaale war waayo ma Fawsiyaa socoto Isaaqa ah war de ka tir war anagoo Isaaqoo dadkii meesha joogay baa soo baxayna ko intiinaba maxaa qabateen? Maxaad qabateen? Odayga dhabarka dadka ka jabiyey ee gabadha Soomaaliyeed ee Marwe dhabarka ka jabiyey waa odaga Jabuuti jooga. Adinkana saaka nagas baad ku aydeen inaad ku quus qaadataan, waana laydinkugu talagala. Maxaad ku mudaaraadaysaan marka? Maxaad ku mudaaraadaysaan? Aabba, aabba, waa adinkala aabba, aabba, aabba aan aabbahay ahayn aabba ma dhihi kara. Xataa adeerkay aabbahay la dhashay baanan aabba dhihi karin. Waaba nin kale aabba weeye, waa aabba ayagii, waa ninkii naga weyna. Odaga Jabuuti jooga annaga muxuu noo qabtay oo lugooyadayada iyo rafaadkayaga aan ahayn? Xasan xooluu arkay, Xasan aboor oo guri iyo dhul iyo ciidan in la baabi'iyo ah buu arkay, markaasuu raacay. Haye arye, harmar ma kuu sheega waar maynantan Isaaq baa, maynantan Daarood baa fuulaysa ha oo Siciidanaya wax isku yihiin ha warda tuur sama fuusha weeye ko. Maantana muxuu keena nagas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel haddaad isugu tagtaana waa la xirxiraya. Anna waa ii dayday, Jabuuti baana laga soo amraya. Waxba geedaha hoostooda iyo webiga labadiisa jiina istaagin waa rabaa, because shala gabadha markaan u hilin waaye, Marwe markaan u hilin waaye, mid kalena uma hilin karo.
Waa wax aada looga murugoodo oo aada u naxdin badan. Yacni markii aad nin khaa'in waddan ah madaxweyne ka dhigatid iyo nin tuuga oo waddankii dhacaya, waddamadii shisheeyana u hiilinaya oo waddankiisii ugu hiilinaya, waa kaas marka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii marka aaminsan waa madaxweyne daacada ama qabiil ku taageeraya, waa mid adiga ku gooniya, balse waa basaas, waana khaa'in waddan, waddankiina waa uu gatay, oo tan ayaa caddayn kuugu ah markaas, iyo intii waxyaaleed oo uu horey markaa usoo sameeyey, iyo dowladdiisii oo dowlad hal family ay ku shaqaysanayaan markaa ah. Caddayn kale oo markaa la raadiyo ama loo baahan yahayba horta ma jirto. Ogaada waxyaabihii hore ee dhacay, tanna hadda caddaynteeda waa aynu haynaa gabadhaas. Kuwii hore ee dhacayna waxa aynu kaba ognahay oo anigu aan si fiican uba xasuustaa waa gabadhii ka horreysay hadda Fawziya ee beesha Majeerteen ka soo jeeday ee Canada ka timid, oo uu markaa waraaqa iyo saxiix iyo caddayn Villa Soomaaliya la dagaalanka ay markaa kula jirta ahayd, iyadoo lagula dagaalamayay inay ahayd gabar Daarooda oo Majeerteen ah oo Puntland ka soo jeeday oo Siciid Cabdullaahi Deni walaashiis ah. In ay gabadhii gabar Soomaaliyeed ahayd waa laga tegay. In dowladdii ay dowlad Soomaaliyeed ahayd gees ayaa la iska dhigay. Qabiil ahaan marka ayada oo lagu xumaynayo ayaa lagula dagaalamay in qof Tanzania jooga, Xasan Sheekh Maxamuud hoteeladiisa iyo lacagta uu soo dhacay ee Tanzania ganacsiga uu ka furtay, in lagu badbaadiyo oo gabadhaas Tanzaniyaanka loo codayo, iyadoo qabiil lagula dagaalamayo. Qaran Soomaaliyeed lama eegin, wixii ay waddanka u qaban lahayd lama eegin. Nacayb iyo xumaan ayaa halkaa gaarsiisay. Kuwii marka ku taageeray oo iyaguna qabiilka kula dagaalamayay, iyagii marka ayay maanta haysataa oo qaylinaya aanu ka mudaharaadno, aanu wax samayno. Xaqdarrada sideedaba marka hore ayaa la qabtaa oo dulmiga qofka laguma taageero. Dulmi haddii aad qof ku taageertid, dulmigaas adna ka qayb ayaa tahay. Maanta ayagii ayay marka haysataa oo ayagii ayaa lagu soo leexiyey. Berri kuwo kaloo lagu soo leexinaya ayaad arkaysaa. Tallaabo walba oo qaldan iyo dulmi marka aad samaysid, waxaad ogaataa adigana inay kugu imaanayso. Videogan waa nagu dheeraaday, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan iyo video lamida insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.